Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa la wareegay deeq booyado biya oo loogu talagalay gobolka Maroodijeex, waxaana deeqdan booyadaha biyaha keenay markiiska Bin Salmaan, waxaana qaybinaysa jimciyadda Alraxma Al Khayriya. Munaasabad ballaaran oo lagu dahfurayo deeqdan booyadaha biyaha ayaa lagu qabtay barakacayaasha Qalax ee magaalada Hargeysa, waxaana biyahan loo qaybin doonaa gobolka Maroodijeex iyo magaalada Burco. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jimciyadda Alraxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
1000-kaa booyadood oo loogu talagalay in haddii Alla idmaayo Mamlakata Carabiya Sacuudiya ay haddii Alla ka yimid, oo laba loo qaybinayo, 500 Togdheera iyo 500 Marood Jeexa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran baanu leenahay.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu soo dhoweeyey deeqdan booyadaha biyaha.
Gobolkan Maroodi Jeex gaar ahaan, anoo ku hadlaya magacii afkii gobolka ku hadlaya iyo kii xukuumaddaba anoo ku hadlaya, runtii mahadnaq weyn baan u soo jeedinaynaa labada hay-adood, hay'adda maxalliga ah iyo hay'adda kale markaas Malik Salmaan. Waxaananu ballan qaadi doonaa, haddii la haydmo, inaanu sidii wanaagsanayd ee wada shaqayntii wanaagsanayd ee naga dhexaysay labada hay-adoodba in aanu idinka gacan siino qaybintaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay u qaabilsanaha markiiska Bin Salmaan ee Afrika, Yuusuf Albuluushi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
اليوم ندشن مشروع التدخلات الطارئة في المياه والموجهة للمتضررين من الجفاف في صوماليلاند بتوزيع 1000 صهريج من المياه تقدر كميتها قرابة 10 مليون لتر من الماء، وستشمل جميع الأقاليم في صوماليلاند.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed oo ka mid ah jimciyadda Raxma Alkhayriya, Suldaan Cismaan Baane, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Maroodijeex Yuusuf Xasan Ismaaciil iyo guddiga xaafadda barakacayaasha Qalax.
حيث تم لنا في هذا اليوم بدء في تدشين مشروع التدخلات الطارئة لإنقاذ حياة المتضررين من الجفاف في سوماليلاند، وذلك بتوزيع عدد 1000 صهريج مياه في مختلف مناطق سوماليلاند.
Runtii waxa aan aynu wada ognahay mar kasta oo ay dhibaata dhacdaba in Sacuudigu iyo meligooda, meliga Malik Salmaan, ay yihiin cidda ugu horreysa ee runtiina soo caawiya. Maantana runtii xaalad adag oo roobkii naga raagay baynu ku jirnaa. Biyahaasna maanta waa baahidii ugu weyneed ee dadkeennu ay qabeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya, Malikul Salmaan uu madaxda ka yahay, mucaawanadaasi insaaniga ah ee islaamnimada ah. Marka xaaladahaasu kala yimaadaan, aad iyo aad ayay dowladda Sacuudiga inoogu maartaa dee xooga dhega nugushahay xagga mucaawanada. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay Boqor Salmaan, biyahaadna soo gaadhsiisay waxaad keentee wakhti aad iyo aad lagu baahnaa. Dad nugul baa xaafadda ku nool, biyaha iyo wax ka badanba waanu kaaga baahannahay. Maanta weliba biyaha wax nooga sii baahi badan malabaadii wax dhuuniga la mariyo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, dad waxa ku nool afurka aan awoodin, afurka aan karsan karaynin. Horeyba waxaad nooga soo qabatay, maantana waxaanu ku leenahay Boqor Salmaanow, adiga ayaa xaafadda kuu joogtaa, bariis iyo baad ba lagaa doonayaa.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo bilaabay qaybinta biyahani, waxaana soo dhoweeyey guud ahaanba dadkii deeqdan biyaha la gaadhsiiyey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.